$10,000 lacag gaadho looyar qabsada. War meesha ma waddan baa loo doodayaa? Looyarada waaweyn ee Qaramada Midoobay dadka xuquuqdooda uga dooday qabsadeen baan isiri. $15,000 lacag looyaray qabsadeen. Inaan ninkaa Kenya la geyn, Kenyana loo qaadin bay wacad alla ku mareen. Hadda halkan rag baan kala hadlayaa, haddaba rag baan si gaara ula hadlayaa. Tiimkaasow ama ahaw ama juluub mala ahaw ama iska daa. Huba naargalaasa tiimbow bay reer Baydhaboodku yadaan. Huba naargalaasa tiimbow. Cadaabtaa idiin bilowmatay, cadaabtii ifka. Habeer Gidir ahaw, waxaa lee sheegayaa caawa nin la yidhaahdo Ismaqiiq Liil Baliil aabbihii oo caawa ka qaxay Bambaasa miyahayd mise wuxuu ahaa Yugandha baan maqlaya. Orodkiibuu ku sii galay odag yaraa Ismaqiiqa saaxiibkay xanta saan ku maqlay oo lii caatiya wax isku ahaayeen. Wedh waa qaxay sii daaye baa Ilaahay igaga sarreeya. Habar Gidir qof kuma hadhin meeshii la dhihi jiray Nairobi. Wedh haddaba waxaan u sheegayaa tiimkaasow, waryaarahe, nukliyeerkiinni wuxuu noqday shiqadhoobada weyn baay dabiibay la jahaada cadowgayga u deqeeyey. Tiimkaasow, wiilka biraha cuna waxuun baad iska soo duubaysaan, ficil sameeya. Intaasaa feedha xunxun igu soo dhigtaanoo tiim midibaaba laydin bixiyey saan maqlayo. Yacquub kii marxuumkii Yacquub Xalimo Dheer baaba waxay idiin bixisay. Xalimo Dheer kii Yacquub marxuumkii Xalimo Dheer baan u bixiyey. Xalimo Dheer ba waxaan arkay iyadoo tiim midi idiin bixisay. Waryahane, saasaa baad leedihiinba. Tiimkaasow, balaayaad faraha la gashay inan yar baad aakhiro geyseen wakaa. Xalimo Dheero waxaan arkaya halkaa idinku sheegaysaa tiim midi idiin bixisay baan arkay. Kuwa maantao dhan waxay soo qorayaan Xamar safe waaye. Xamar hadday safe tahay, Telegramka iskumaynu shubteen, soo ma idi garan? Xamar safe waxaa ka dhigay xaggii internetka nin Dhubaanta oo teknolojiyadda haystay baa idiin dhigay. Waliaan haddaba runtaa idiin sheegaya. Gabadh baan arkaya aad iigu socotay oo yaaflagaadeeso yaabhisay xitaa familkayga. Gabadhay, aad baan kuu salaamaya. Mustaliifo furan fadhida, aad baan walaalqaali kuu salaamayaa. Caydaada iyo sharaftaada iyo karaamada aniga waxba igama gelin, laakiin walaalkaa mishinkan waa ku jiraa, waadna kala shaqaysay, farna waa kugu godan tahay. War dadkan markaan ku idhi way ku jireen, maxaa hiidka wada gaadhsiiyey haddaysan ku jirin? Anugu hal qodob baan markhaati maanta gashanaya. Aniga Jimbo ninka la yidhaha laga hadalsiiyo. Anugu rag saraakiil aan ku kalsoonayo baa xaqiiqadan ii sheegay. Markaan runta bannaanka ayuu soo dhiga, beenna iska reebo. Rag saraakiil ah oo aan weliba famila iyo kuwa Abgaalo aan saaxiibbanahay baa aniga warka ii xaqiijiyey. Nimanka ninka mishamay Habar Gidir weeye oo liicaata ugu horreeyo. Nimanka waxaa mishimay ninkuu maalintii dhowata fideogi waad ogeedeenoo dhabarkugaani oo cabsan waatuu soo qarxinayay. Rayaan baa xitaa lacag ku bixisay. Aniga saxaantuu igu soo maqashay, laakiin ma hubo.